Madaxweyne William Ruto ayaa ku amray maamulka dugsiyada hoose ee haysta dhulka dheeriga ah in ay qorsheeyaan in dhulkaasi laga dhisay dugsiyo sare. Madaxweynaha ayaa booqasho ku tegay xaafadda Komarock oo ka tirsan deegaanka Embakasi ee caasimadda Nairobi. Mudane William Ruto ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dowladda ay qorsheynayso in ay dugsiyo badan ka dhisto ismaamulka Nairobi. Madaxweynaha ayaa la yaabay sida 260 dugsi hoose iyo 100 dugsi sare ay si hufan ugu adeegi karaan dad ka badan 5 milyan oo qof oo degan caasimadda Nairobi. Madaxweyne William Ruto oo si rasmi ah xarigga uga jaray dugsiga hoose dhexe ee Komarock South Primary ayaa sheegay in dowladda oo kaashanaysa ismaamulka Nairobi ay dhowaan qoondayn doonto dhul lagu dhisayo dugsiyo dowladeed oo cusub. Madaxweynaha ayaa xusay in dowladda ay heli doonto dhul dheeri ah oo ay haysato hay'adaha lacagta guryaha ee Kenya oo aan laga faa'iidaysan in laga dhiso guryo iskuullo badan oo loogu talagalay ardayda, islamarkaana dugsiyada hoose ee dhexe ka kooban.